Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam oo walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafiya, walaal idin jecel, maasha Allah. Maanta maxay idiin wadaa malaashiin? Maasha Allah, waxaan joogaa dukaanka weliba hee maanta waa fadhiyaa yaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maxaa horteeda yaala? Bal ila fiiriya insha. Waa ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah. Alaabtana horteena taalo waxay tahay, bal nala fiiriya. Waa alaab cusub oo hadda noo imaado, maasha Allah, weliba xilligan taala taagay imaado, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idiin wadaa dhar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin, waa dharka jeefka ciyaalka, maasha Allah. Waa ujeediin, maasha Allah, surwaalkiisa waa gabdhaha xoogaa rooroon, maasha Allah. Waa ujeediin, alaabtan fashion waay, fashion, waana dhar qaboob ah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa dharka jiifka ciyaalka loogu talagalay, gabdhihii, gabdhaha, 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 gabdhaha laga dhiso, idin dhaha laga dhiso, maasha Allah. Ujeediin, meeshaan inay joogan yihiin, mid kastaba inaan hal xaba idinkaga furo waaye sama, maasha Allah. Haddaad neceb tahay sharaxaadda, haddaad neceb tahay sharaxaadda, maasha Allah, waa ujeediin, waa ujeediin, maasha Allah, waa ujeediin. Kalkan garey waaye, kalkan garey waaye. Imeingia hapa wewe, angalia hapa wewe, salamia mtu.
Hii naenda kubeba naye makaa. Hii ya Makaa.
Mashallah. Masha Allah, masha Allah.
Hiyo ingine.
Yani
Hii kama hii. Hii naenda kubeba naye makaa.
Makaa nataka
Ngoja bana.
Bado hapo. Asxaabay, meeshaan la isku haysta, ma fahamteen? Makaa ma kasisiin, makaa dhuxul la dhahaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, gareyga waa kana kalarkiisa kaleente, waa islaanta guri nooga shaqeynaysay, maasha Allah. Ka faa'iidays wacan. Kan gareyga waaye, kalarka gareyga ahay, waa ujeediin, maasha Allah. Waana kulli gabdho waaye, waa ujeediin. Lafka waa ka fahmi kartiin maaha, wiil ma laf qaata may dhaha. Waa ujeediin, lafka waa ka fahmaysiin, maasha Allah. Kalarba kalar kaloo kusoo qurxuya, asxaabay, maasha Allah, kalar quruxsan, asxaabay. Alaab hortiina taalaa maanta, ma fahamteen? Ya hortiin ay taalaa, saasaa baa loo fududeeyaa hortiina, maasha Allah. Kalarkaa markaas adiga jeceshahay, maasha Allah, waxaa samaysaa screenshot soo qaado, nagu soo celi. Waa ujeedin maaho? Waa ujeedin, alaabtan suraalkeeda garey waay, saaid mamu dheero, short waay ama gaabkoob, ma fahamteen? Maasha Allah, way iswataan labadaa xabo, ma ujeedin? Maasha Allah, aadayna u qurux badan yihiin, inaba caadi ma ahan. Gani nataka.
Hiyo 1800 na hiyo ingine 500. Eh. Gani nataka hii ama nataka hiyo? Ngoja ngoja. Nataka gani? Hii. Hii 1800. 1800, hiyo ni 500.
18.
Eh, sio 900. Gani? 18. Hakuna kitu ya 9. Kama hii 500.
Waa ujeedin, maasha Allah. Kalarka markaas aad jeceshahay, insha Allah, screenshot soo qaado, xoogaa kalarka waad ka heli doontiin. Wuu qurux badan yahay asagana, maasha Allah. Walaahi kalar kasta wuu qurux badan yahay, gareygana wuu qurux badan yahay, pinkiga sidoo kaleente, ka navy blue waaye, maasha Allah. Waa ujeediin. Hadda kan suraalkiisa zaa'idkii u dheeraay ma ahan, waa suraalka xoogaa short shortka ah, waa ujeedin sama. Marka maasha Allah, mid kastaba mid kale kasuu qurux badan yahay, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Kalarkaas kalentoo qabaa oo maxaa la dhihi jiray oo cadayska ah, kalar cadays oo qabaa, maasha Allah. Haddan design kale idin tusaaya, designo badan waaye, yaa lagaa dhamaysanaa ku dhahay, yaa lagaa dhamaysanin, maasha Allah. Customka caadiga oo u imaado intoo arkin adinkaa idin tusooya, ma fahamteen asxaabey? Mararka qaar waa ogtihiin, waa nilagala hormaraa alaabta, nilaga hormaraa, nilaga dhamaystaa, laakiin hadda kan idinka la iskala eego, ma fahamteen?
Boos Maxamed.
Boss yangu macaan.
Idinka la iskale eeda.
Boss.
Oo waa idin tusay aniga dhaqsiya idin tusay, waa idin kala soo gaaray, maasha Allah.
Boss dheh.
Waa ujeedin alaabtan aad ay u qurux badan tahay, maasha Allah. Inta fashion aa ugu jiro Xabadkaas ma aragteen, fashion aa ugu jiro qurux badan oo shabaq jilicsan ah, shabaq wax xoganaya ma ahan oo ujeedin wejiga ku daawanayaa.
Boss dheh. Ya. Waxaas dhan waa ka xiran yihiin.
Marka caadi waaye.
Maqla iid bisaa.
Aad ay u qurux badan yihiin.
Buuqa dhan waa laga xiri karaa.
Marka maasha Allah, waa ujeedin kan wuxuu wataa suraalkiisa gaab waaye, fahmino, maasha Allah tabaaraka Allah, aad uu qurux badan yahay. Ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay asxaabe. Kan wuxuu leeyahay halkan kale uu leeyahay neef buluuga ah. Haddana design kale idin tusaa oo yani sharaxaad kaleente oo jeedin, maasha Allah. Waaw, kuwaan aad ay u qurux badan yihiin ay kare, maasha Allah. Quality-goodana maasha Allah aad ay u fiican yihiin, maasha Allah. Haddii aad ku wareertay gabadhaad inaad dhar fiican oo jiif u samaysato oo u hagaagsato, alaabtan kasoo gaara kulahay, kasoo gaar, kasoo gaar, maasha Allah. Aad ay u fiican yihiin, aadayna u qurux badan yihiin, inay macaad maahan. Suraalkiisa waa dheer yahay. Haddii aad neceb tahay surwaalada gaagaaban, waa kana ka surwaalkiisa dheer waaye, maasha Allah. Laastigiisana ujeedaa cunuga marka dharka jiif la dhahayo, haddii laastigiisa adag yahay dhabarka ugu dhagaa, waa ogtihiin. Laakiinse kan hadda dhabarkiisa ugu dhagaa, laastigiisna wuu ballaaran yahay, wuuna jilicsan yahay, oo cunug buurana wuu xiro karaa, cunug oo yani caateena wuu xiro karaa, si oo maa la dhihi jiray oo cunug kasta ugu filnaado, maasha Allah. Laastigaan niigu soo weyneynay, waa fahamteen maaho? Maasha Allah. Alaabta dhan aa idin furfuraayo, kulli bacdahooda lagu celiya iga rabaan. Haddana idinka ayaa nii qancinayaa oo nii tusaa asxaabey, waayo waa iga fogfog tihiin, meelo fogfogaa joogtiin, laakiin qalbiga iskaga dhownahay, ma fahamteen? Maasha Allah. Haddii gabar yaris ku joogto, alaabta ayaan ku dhaafin ku dhaha. Haddii gabar yar ku joogto, maasha Allah, Ilaahay ku deysto, alaabta ayaan ku dhaafin, maasha Allah. Waa alaabtan gacmo dheer waaye kan, waa ujeedin, waa ujeedin alaabtan gacmo dheer waaye, maasha Allah. Waa ujeedin gacmo dheer waaye, waa ujeedin, aad ay u qurux badan tahay, fahamteen? Maasha Allah. Surwaalkeedana waa kana, plain waaye, surwaalkeed plain waaye. Waqtiga saas la iskugu qaadanaa. Cunuga alaabtan ugu jiifiyo aad u qurux badan yahay maho, maasha Allah waaye, maasha Allah. Ka faa'iideysi wacan insha Allah. Dharkan haddii aad ka heshay, waxaa sameysaa screenshot ka qaado insha Allah. Lambarkeena meesha uu saaran yahay, nala soo xiriir sida ugu dhaqsiyaha badan, yaan lagaa dhammaysanin. Dharkan dhulkuma dhacaayo, ma fahamteen? Marka maasha Allah, aad u qurux badan yahay, waa ujeediin. Kartoon kartoon aa idin keenaa ku dha asxaabay, kartoon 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 kartoon, waa ujeediin, xirmo xirmo haddii rabtid ya, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshahay beebigaada oo masaasada aad rabtid oo xabad xabad ah, yani hal hal xab ku xiran, waa kana alaabtaan aa idin keenay, maasha Allah. Cunug labadiis gacmoo ku qabsanayaa, waa ujeediin, labadiis gacan ku qabsanaa, wuuna iska dhuuqaa, ma fahamteen? Maasha Allah. Waa idin furaaya asxaabay, qaybta furfuritaanka ma aragtay yaa walaalo ku dhaha mooho wax kasta waxaa jeceshiin inaa aragtiin. Ana waxaan jeclaa inaa idin tuso. Waa ujeediin, cunuga haddii uu baahi haysa xatee, ma aragtay, alaabtana kaaga sii mashquula ee caanaha ay maxaa la dhihi jiray kuleel yihiin, furkaan le usii dhiibaysaa ama sas le u dhadhahaysaa oo iska ciyaaraa, maasha Allah. Naaska ujeediin soft waaye, aad u jilicsan yahay, waa naaska originaalka ahaa, maasha Allah. Ayagana way cusub yihiin, waa ujeediin asxaabey, weli idinkagama soo faa'iideynin, maasha Allah. Alaabta meesha laga qabsanaya wadataa. Waa haya, maasha Allah. Waa ujeediin dee asxaabey, hal hal xabay u xirantaa alaabtan. Newborn way leedahay, cunug hadda dhashtay ka wadaa, way leedahay. Horta awalan ayada afka ka xiraa, fahamteen? Waa kana baby yariska, waa kana oo cunug markuu hadda dhashto, oo ujeediin, ma u baahna inuu wax qabsado asaga, laakiin wuxuu u baahan yahay masaasad yariis ah. Kalaradeedana way badan yihiin, pink ay leedahay, green ay leedahay, blue ay leedahay, Maasha Allah, kalarka adigaa ka hesho insha Allah waad naga soo doonan kartaa ama waad naga soo dalban kartaa. Lambarkeen meesha uu saaran yahay, ha ka wareerin aan ku leeyahay. Maasha Allah. Teeda kalenta asxaabey, waxaa kalento idin wadaa alaabtan quruxda badan hoo bacda qabo, alaabtan quruxda badan masaasad waaye. Haddana cunug waxaa lagu siiyaa mashaarida, ma fahamteen? Maasha Allah, alaabtii la bibicinayo, ma fahamteen? Waa kana bacdooda lagu celinayaa, ila way halaabayaan. Maasha Allah, saasadaan ka faa'iideysta asxaabta qaaliga ah. Kan idin furaa, waa idin tusaa, ma fahamteen? Arrintee laga furaa hadhow inaa ku celiyaa rabaa mise qoodu marabiye. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, alaabtan way igu adkaatay inaa furo, customer ay imaaday, sorry. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa sii gabagabeynaa videoga, customer ay taagan. Marka maasha Allah, waxaa sameynaysiin kan waxaa u isticmaalaysaa masaasad ahaan, marna waxaa u isticmaalaysaa inaa cunuga wax ku siisatid wejiga ama mashaarida, qof walba sida uu yaqaano. Waa fahamtay sama? Maasha Allah, wuxuu wataa alaabtiisa lagu hagaajinayo, wuxuu wataa marba sida aragta u isticmaalaysaa furkeeda, masaasada cinjirkeeda, masaasad caadi ah waaye. Haddana oo haddana uuji ku siisan kartid, markaad mishaarida ku siisan kartid ama waxyaabaha aad shiidid oo kaleeto sida mishaarida camal u adagsan waa ku sii kartaa. Cunuga wuu kugu cabaa, qaandadaasaa u dhaweynayso. Maasha Allah, haddaa idinkugu soo dhaweey, waa kastaa ujeedin. Maasha Allah, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waan idin jeclahay. Meel kasta adduunka joogtiin, nabad ku waara. Ilaahayna ha idin xafido, ilaahayna ha idin dhowro. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad ayaan idin salaamayaa maadaama customer uu taagan yahay. Marka abuwaas oo adeega ah waa ujeedin, wiilkaasaan oo taagan customerka ah. Marka insha Allah waa idin salaamaya asxaabta. Wax badan aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, laakiin dhib ma lahan, marka inta idinkaga faa'iideynaya. Maasha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullah.